Meherada cusub ee Ramla Beauty Care and Clothes ayaa laga daafuray habeennimadii xalay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan xaafadda Axmed Gurey ee bariga magaalada. Waxaana kala soo qayb galay oo xadhigga si wada jira uga jaray maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, mulkiilaha meheradda iyo mas-uuliyiin kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradda, iyadoona faahfaahin kooban ka bixisay agabyada kala duwan ee loogu iman doono meheradda.
Xadhigga ka jari doonaa meherad cusub oo gebi ahaanba wadanka ku cusub iyo waxyaabahay keentaba. Meheradda magaceegu waxa weeyaan Ramla Beauty. Markii hore waxaan u shaqayn jirnay hab online ah. Markii aan ogaanay baahiyaha loo qabo darteed baa waxaan isku taxalluujinay inaanu meheradii samayno. Waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah nafaqayntii timaha oo ay ka mid yihiin kuwaasi nafaqayntii timaha. Waxaa ka mid ah face creamkii baa ka mid ah oo laba nooca. Waxaa ka mid ah shirkadda CeraVe oo Maraykan laga leeyahay. Dhammaanba gebi ahaan midna maaha China iyo wadamada laga keeno, midna kuma jiro, dhammaantood waa wada brand. Waxa qaybo kale ayaguna jira. Marka waa idin soo dhaweyneynaa. Intii hore u isticmaali jirtayna waxaan leenahay welcome, inta cusubna waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Waad ku anfici waa wax idin anfici doona insha Allah. Waa waxaanan anagu hore usoo tijaabinay oon anagu faa'iidadeedii helay umaanu bulshada markii hore online ula wadaagnay. Maantana waxaan go'aansanay inaanu wadankii ka furno oon keenno. Welcome baan leenahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolada kalena ka furi doono hadduu Ilaahay qadaro. Welcome baan idin leenahay meherada cusub ee Ramla Beauty and Clothes. Waxaa kaloo ka mid ah dharkii ciidda ciyaalka ka mid ah, dharkii dumarka ee waaweynaabaa ka mid ah. Welcome baan idin leenahay. Salaamu calaykum.
Dhankeeda iyadna mikrofoonka waxaa ka daba qaadatay mid ka mid a macaamiisheeda oo iyadu markii hore kula macaamili jirtay habka online-ka, iyadoo iminka soo dhoweysay meheradda cusub ay uga furtay magaalada.
Waan soo dhaweynaynaa meherada cusub ee noo daahfurtay walaashay Ramla Sheekh Muuse Cismaan. Anu waxaan kamid ahaa customerskii kula socday online-ka ee online-ka ka gadan jiray. Walaashay waxay haysaa cream herbal ah. Haddii aad cream whitening isticmaali jirteen oo wejigeedii ka diri jiray, hadda waxaa laydiin keenay cream herbal ah oo brand ah oo idiin qurxinaya jirhkiina, maasha Allah, iyo nafaqooyinkii timaha oo kala duwan. Waxaan leenahay macaamiisha kusoo dhawaada awal kula socon jiray oon anigu kamid ahaa online-ka, Ramla Beauty Care and Clothes. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waanan u hambalyaynaynaa walaashay. Waxaan leenahay Allah kuu barakeeya ganacsigaaga.
Gabagabadii iyo gunaanadkii, maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa meheradda soo dhoweeyey, isla markaasina bogaadiyey mulkiilaha meheradda.
Mahadnaqaynaa mulkiilaha meheradan Ramlo Sheekh Muuse, meheradanoo magaceega la yidhaahdo Ramla Beauty Care and Clothes, taasi oo ah tu hab online ku shaqayn jirtay marka hore, iminkana sida laynoo caddeeyey u beddeshay in laynoo sameeyo meheradan oo xilligii ku habboonaa la furay. Waa xilligii ciidda, xilligaasoo baahi aada loo qabay in laga tukaansado. Meheradda waxaan leenahay mar koowaad waan baarigaynaa, Allah ha barakeeyo. Dee meherad marka la furana kolley waxaa loo baahan yahay in laga adeegto. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynaynaa meheradaasi inoo keentay qalabkaa kala duwan ee nafaqaynta iyo dharka iyo cadarada iyo creamkaba iskugu jira in laga adeegto. Annagana kolley waxaa naga soo geli doona ganacsi, liisankii ganacsiga, oo meherad kastoo cusub oo soo korodhaana dhaqaalay soo kordhinaysaa, hana noqoto markaa meherad waarta oo sii ballaadhato oo branchyo kalena yeelata. Waxaan rajaynaynaa in bulshaduna ay ka adeegato. Waxaana noqonaya qofkii ugu horreeyay kolley wax ka iibsada caawa aniguna haddii laha.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.